Maalmo dhoweyd kamaanaan fakerayn Qabri Daharaad tegaysaano, tolkiin baad dhex fadhiisanaysaano, suldaankiinnii baad ku caana shubanaysaano, walaaladiin baad la dabaaldegaysaan. Allah baa suuro geliyey, Allah baa na soo kaxeeyey, saantayda dhaqaajiyey. Qof walboo meesha yimidna waa sida Allah baa suuro geliyey inaynu isu nimaadno. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Mid waa iga kaftano, berigeenu isguursan jirnay dee raggaasaanu idiin dheri jiray. Ya waa la soo kala durkay iyo rag kaloo kaba sii wacanba. Marka waxaan u malayaa dad kale ina dhex galo, meelo kale aad marmarteen. Ya marka insha Allahu tacaala guurkaa la soo celiyo. Waa mahadinaynaa, waa dareemaynaa sidan tolnimada leh ee walaaltinimada leh ee kalgacalka leh ee aada noogu halaan halayseen markii dhibku socday. Markaynu guusha gaadhnayna idinkaa naga farxad badnaa oo annagu waa dhex taagnayn. Markay welwelka ahaydna idinkaa naga welwel badnaa oo teleefanadiinna iyo hadalkiinaanu ka dareemaynay iyo gurmadkiinna iyo geelaad soo ururinayseen iyo dhaqaalahaad soo dirayseen iyo ducadaad soo dirayseen. Markii guusha la gaarayna idinkaa naga farxad badnaa. Marka Allah idiin hiiliyo, Allah idiin gargaaro. Dhib kasta oo idinku timaada Allah caza wajal ha idinka feydo oo gargaarkeeda iyo gurmadkeeda Allah idiin soo diro. Tolnimadaa leh maxay yidhahdaan, waxaa tol loo yahay ka gooman in la karto iyo ka qaldan in la qabto. Marka maasha Allah, alxamdu lilah. Ta labaad, waa ku faraxsannahay magaaladan qiimaheeda, siday isu diyaarinayso, kororka ku yimid maalmo dhoweyd intan iyo in dhow midnaba ma ahayn. Waana idinku dhiiri gelinaynaa inaad xarun Soomaaliyeed aada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waad isu diyaarinaysaa aada noqotaan. Xudunna waa u tihiin Soomaaliyo, afarta gees Soomaali baa idinka xigto oo meel loosoo hiran karo waa ay tahay. Suldaanka waa soo dhoweyneynaa. Wixii dardaaran ahaa shalay baa la yidhi. Ugaas Maxamed baa ku garab jooga oo talo iyo tusaale kuugu filan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay madi ma tihid. Tol iyo odayaal iyo waxgarad ku filan xaajada waad leedahay. Amar alle mooyaane si ay kaaga liicdaba ma imaan karayso. Insha Allahu tacaalaa haddaanu annagu hawshaa ka soo jeesanay in aanu dib u noqonno ma rabna, inaan hore u soconnaan rabnaa. Insha Allahu tacaalaa shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana shir Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaanu u gudubno yaanu rabnaa. Waxba waxaan social mediaha iyo
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل ayay mahad dhammaantii aynu u celinaynaa, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo marka uu raalli noqdo gadaalkeedba. Allah casa wajal aynu u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa sida nabadgelyada ah, wanaagga iyo quruxda ay ku qaaban tahay ee xafladdan caana shubka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe inoogu qabtay. Allah casa wajalla waxaynu ku mahadinaynaa sida uu nabadgelyo dhammaanteen halkan inoogu wada keenay. Waxaynuna ka baryaynaa mid kastoo inaga mida inuu nabadgelyo gurigiisuu ku celiyo insha Allahu tacaala. Allah casa wajalla saasaynu ka baryaynaa kuna mahadinaynaa. Suldaannimadan aynu maanta ku caana shubayno iyo reerkan aynu maanta martida iyo makhraatiga u nahay ee reer Ugaas Warfaah, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo garaatooyadan saddexda iyaduba aan ka soo jeedno Garaad Mukhtaar Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi ee Garaad Shirshoore, marna ugaaska ahaa marna garaadka ahaa, taariikh dheer baa isaga dhex qasanoo insha Allahu tacaala ay wadaagaan. Inta aan ka garanayo, Cambara Cilmi Ugaas Warfaa waxay dhashay Garaad Cali, Garaad Maxamuud, Garaad Maxamed, Garaad Cabdalle, Garaad Shirshoore. Ilaa iyo xilligaa dhalooyaannu ahayn, ilaa iyo awowgayga labaad ee Garaad Cali Garaad Maxamuud waxaa dhashay ila Muxamed Khalaf Dalal. Tol sidaa isu wada garab deggan, walaala ah, wiil iyo abtigiiya, Ilaahay hadduu kuu roo yahay golo iyo goobba wadaaga yaannu reer ka nahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta inay nagu sinto inaannu golahoodii joogno markhaati u nahay. Suldaanka waannu soo dhowaynaynaa, Suldaan Cabdimaalik aad baannu u soo dhowaynaynaa. Weliba suldaanku waa naga nasiib badan yahay saddexdayadanba. Annagu markii odayaashii kuraasta ku fadhiyey ay dhinteen, annagoo tababar qabin baa nalagu soo tuuray. Qof aan dabbaal aqoon oo badweyn lagu dhex tuuray baannu ahayn. Suldaanku isagu waa ku soo shaqeeyey shaqadan maanta aynu u higmayno, ku caana shubayno. Intii uu soo qabtay, wixii ka siibtay iyo wuxuu asiibayba waxaynu u daynaynaa tababar. Maantaynu koow odhanaynaa, hawshiisu maantay ka bilaabmaysaa. Suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhowow. Wixii aad hore aad qabatayna maasha Allah, wixii maanta waxaa insha Allahu tacaalaa tolka Ilaahay ha kuu saaro hibe iyo habeen. Allah casa wajalla hibe iyo habeen ha kuu saaro, magac iyo maamuusna Allah ha kugu siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahay ha laga boqo loo kala bayri waa. Intii halkan ka hadashay waxaa laysku raacay midnimadu inay dan tahay. Waxaa laysku raacay tolku markuu mid yahay inuu guriga kalena tabantaabin karo, talena ku kordhin karo. Maalinta uu tafaraaruqsan yahayna inuu cidna uusan tala ku darsan karay. Midnimada odayaasha dhaqankaee halkan jooga waxa ugu weyn ee aynu tari karayno dadkii ina doortay waa inaynu midnimadooda ka shaqaynaa, waa inaynu ururinnaa, waa inaynu geed fadhi u noqonnaa, waa inaynu noqonnaa halkii lagu soo hiranayey ee aynaan noqon halkii lagu kala tegayey. Weliba tafaraaruqu hadduu dhaco oo tol ku yimaado, tafaafulka ka yimaada dadkoo dhan buu saameeyaa. Hadba mugga iyo miisaanka reerkaasi leeyahayna waa ay saamayn bay ku yeelataayoo reerka yar tafaraaruqiisu daaf iyo duray buu noqdaa. Reerka weyn ee mugga iyo miisaan kalena wuxuu noqdaa kofrika oo kaleoo deegaamuu isaga baxa. Gurigan maanta aynu fadhino, qoyskan aynu la joogno, tolweynaha ay ka tirsan yihiin ee lafdhabarka u ah dawlad deegaameedka Soomaalida iyo dalal kale, tafaraaruqoodu tabaalo weyn buu keenaa. Wararka maalmahan aannu ka maqlaynana nama farxad gelin. Wuxuu yidhi ninkii hebel busaaradda waaba waa yaqaanay, muxuu isla yeelyeelayaa? Reerkan aanu reerka aannu saddexdayadan odayga u nahay iyo reerka maanta aynu martida u nahay, tafaraaruq wuxuu keena waa yaqaanaan, waa ay soo mareen, way arkeen. Waa halka aan ka leeyahay hebel busaaradda waa yaqaanee, muxuu isla yeelyeelayaa? Arrintaasi nama qancin, nama farxad gelin. Ilaahay hadduu kuu roo yahay kuma qanacsanin, lama qaadan karo. Suldaan, kow adaannu ku leenahay hawshaa wax ka qabo. Odayaasha kalena waxaannu ka codsanaynaa arrintaa ha lagu garab galo. Ilaahay hadduu kuu roo yahay, maxaa yeelay meesha ay ku dambaynaysaannu garanaynaa, halka ay ku dambayn doonto yaannu garanaynaa. Waa riyo xun oo aad hore u aragtay oo kugu soo noqonaysa oo aad garanaysa godkaa bahalka ka soo bixi doona. Weliba tafaraaruqii shalay aynu ka soo doognay labada reere Hooyadana xagga hooyadana ka walaalaha ah, xagga aabbahana ka ilmaadeerka labaada, oo annagu haddeer aannu tafaraaruqii ka baxnay, idinna maalmo ka horraysa aad ka baxdeen. Wixii ay lahayd waa garanaynaa. Maalintii hore tafaraaruqaad ku jirteen, haddaad tolka iyagana aad tidhaahdeen waa noo turteen, haddaad tii ku noqotaan idiin turi mayna, ogaada, idiin turi ogaada. Waadna ka bixi kartaanoo cilmi iyo caqli waad u leedihiine, ha isdhaadhaamaynina. Intaasaan kaga tegayaa. Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aannu ka tagnay ee aannu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socdee kaale, waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee kaalay, Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegayaa. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gogashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo soo istaag. Ma
Hadalka ii dhame, hadal fiican baa haysaa.
Waannu idin mahadinaynaa. Anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda, waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaaladan Allah idiin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kasta oo ka mida dadka reer Qabri Dahare ee xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka dulqaado. Gabdhuhu iyo hooyooyinkii habluhu horreeyaan, caafimaad nololeed Allah idin siiyo. Ilaahay saasaan ka barya. Carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha hagaajiyo, dhallinyarada kuwa khayr qaba Allaha ka yeelo, dad iyo dunyaba Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Ilaahu addoommahaagii baanu nahay, dhulkaannu kaa baryaynaa, samada naga aqbal. Ilaahow fuqaraa baanu nahay, adigaa qaniya. Ilaahow waxaanaan hayn adaa haye, Ilaahu noogu deeq. Ilaahu aday gacantaadu furan tahay. Ilaahu annagu baahi baannu qabnaa, Ilaahu adigaa qaniya. Ilaahow intaannu kaa barinnay iyo inta aad in ka badan baad na siin kartaa, Ilaahu na sii. Ilaahu adaa garanaya waxa khayrku noogu jiro, waxa khayrku noogu jira na sii. Ilaahu suldaanka maanta aannu ku caana shubayno, Ilaahu mid barakaysan ka yeel. Ilaahu mid tolkii deeqa ka yeel. Ilaahu mid Soomaali u soo gudba ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa quruxdan iyo qiimahan. Waxaynu ku mahadinaynaa xafladdii caana shubka ee maanta sida tolnimada leh ee quruxda leh ee gobonnimada leh inoogu dhacday. Waxaynu ku mahadinaynaa maanta jaamacad deegaanka Soomaalida ku taalla inaynu fadhinno oo isku waraysanayno oo isku warbixinayno. Wax Ilaahay lagu mahadiyaa weeye. Maalmo ka hor deegaankan dhibbaa ka taagnayd, qiiq iyo qaylaa ka yeedhaysay. Maanta in ay waxbarasho iyo horumar iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay lagu jiro oo ay ku wada socdaan deegaanka maamulkiisii iyo dadkii deganaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaah baa saa isugu beega quluba. Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Intaanan jaamacadda iyo howlaheeda u gudbin, aan insha Allahu tacaala ku maraq rogo mahaddii aan mahadinayay reer Qabri Dahare. Raantii reer Qabri Dahare maanta waxayna tuseen Mugga iyo miisaanka ay leeyihiin waxayna tuseen magaaladani inta ay qaadi karto iyo xadaaradda iyo isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta min ciroole iyo carruur la wada shaqaynayay, qaylo la'aanta iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay habsamida hawsha ay u socotay. Waxayna tuseen haddii communitigu isku xidhmo in ay wax badan qaban karaan. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo caqligiina iyo cududiinaba, insha Allahu tacaala. Abwaankii dhallinyarada ahaa ee halkan gabayga qiimaha badan ka jeedinayay, waxaanu leenahay soo barbaar, isha iyo afka iyo adinka jin iyo insiba Allah kaa xijaabo. Noo soo weynow, Ilaahay ha kaa dhigo mid meelo badan Soomaalida tixdii macnaha lahayd ee tilmaanta wacane ay ku dheehnayd in badan mid noo tiriyo, insha Allahu tacaala. Magaalada Qabri Dahare waxaanu aragnaa inaad isu diyaariseen in aad noqotaan caasimad ka mida caasimadaha Soomaaliya. Hadalku nama dhaafayo, diyaargarowgiina waa aragnaa. Sig baanu idin siinay, waa idiin saxnay, waa idiin saxnay. Waad u socotaan, halkaad ka wadaan ka wada. Jaamacadda, Injineer Cabdifataax saaxiibkay, Allaha barakeeyo, meel wacan buu wax keenay. Inta harsanna Allah u dhammaystiro. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Maanta geyiga Soomaaliyeed jaamacad noocan ah oo intaasoo faculty ah oo intaasoo arday ay dhigato inay ku taallamaan moodayn. Waxaana jeclahay fariintani inay gaadho dhammaan geyada Soomaaliyeed oo wiilka Maleeshiya loo dirayo ama Hindiya loo dirayo intan loo soo diro, tanaa gurigiisiiya, tanaa dadkiisiiya, tanaa deegaankiisiiya oo loo turayaayo dadkiisi iyo uu la joogaa. Aabbaha iyo hooyada cilmi gashanaya carruurta deegaankooda oo Soomaali ay dhex joogaan ha u soo diraan. Sideedana qolada Jayniisku waxay tidhaahdaa, maamaha ay leeyihiin, haddaad rabto in aad sanadkaa faa'iidana bariis beero, haddaad rabto inaad 100-ka sane ee soo socda faa'iidana carruurtaada waxbar. Aynu carruurta waxbarashada kula dagaalna. Geela intaynu geela qaar wakhtiga uu raacayo mooyaane wakhtiga kale aynu waxbarro, insha Allahu tacaala. Islaan Ciisena waxaan leeyahay, laamuhu siday isu xigaan bay isu xoqaan. Dadku hadduusan waxba isu ahayn ismaba qabtoba. Waxay yidhaahdaan laba dhaxal isku haysa haddaad aragto maxay isu yihiin lama yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wada dhalashadeenna iyo walaaltinimadeenna inuu inoo hagaajiyo. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa meel kasta oo Soomaaliya oo dhibaata taalla inuu ka dulqaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa suldaankii aynu maanta ku caana shubnay inuu noqdo suldaan nabadeed, suldaan midnimo, suldaan ururiya dadka. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan inta ka xanuunsanaysa Allahu caafimaadiyo, inta qaamaysan qaanta Allah ka bixiyo, inta kurbo kale ay hayso Ilaah baa kurbada qaadee kurbada ha ka qaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta carruur doonaysa carruur Allah siiyo. Dhallinyaradu ha idiin hagaagto, waayeelku ha idiin cibaadaysto, tolku tol midaysan Allah idinka yeelo. Soomaalida idiin timaadaa wanaaggiinnaana Allah istuso, xumaantiinnana Allah kala qariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.